Gabar ugaaryahana ee Maxamuud Garaada oo ugaaryahana oo Naalay Axmeda oo nin Habar Gidira oo Sacada oo reer Jalafa loo doonayo, reer Ayaano Cayr bis baa dooni kara. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Naxariis iyo nabadgelya nabigeena Maxamed korkiisa ha ahaato. Intaa kadib, waxaan ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka aad naga soo qayb gasheen xafladdan quruxda badan leh ee aan iskugu guurinayna maanta Yaxye iyo Xamdi. Aniga oo ku hadlaya dhinaca caruuska Yaxye oo aan abtir u ahay, saaxiib baran nahay, halkaa markaan isugu nimid oo tashanay oo la yidhi waryahan noo istaagayo oo nimankii SSC gabadhii looga doonaya, odayaashii waa joogaan, dhalinyadii waa joogaan, aqoon-yahanadii waa joogaan. Waxaa la igu yidhi gabar ugaaryahana ee Maxamuud Garaada oo ugaaryahana oo Naalay Axmeda oo nin Habar Gidira oo Sacada oo reer Jalafa loo doonayo, reer Ayaano Cayr bis baa dooni kara. Hadday sidaas tahay, brotokoolka madaxweyne Koofiya iga lahaa waa ii soo idmaday. Tolka halkan jooga, nimankii waxaan iloobay, nimankii aanu qaraabada ahayn ee reer SSC na waxay yidhaahdeen, adigu gabadha doonisteeda malihida, bixinteedaa leedahay. Marka sharaf gaara ayay labadaba ii tahay. Oodi ab ka dhowe, annagoo halkaan ah, halkan joogna, oo Hawiye ah, oo Habar Gidir ah, oo Sacad ah, oo reer Jalaf ah, oo Janal Caydiid ah, haleeliga Africa, waxaanu ka doonaynaa tolka Dhulbahante, Maxamuud Garaad, Waaryahan Malay Axmed, ina aan weydiisanaynaa iyo Soomaali oo dhan iyo marti sharafka halkaan fadhisa, anoo afkooda ku hadlahaya, waxaanu tolka Dhulbahante ka doonaynaa Xamdi Ciise Aadan oo aan u doonayno Yaxye Cilmi Maxamed Baalle. Kalsooni aan idinku qabno daraaddeed, waxaan ku rajo weynahay inaadna sii doontaan. Waa xayr naga dhexeeyey, waa xayr naga dhexeeya, waa mid naga dhexayn doona. Waa mahadsantihiin, ku soo dhawaada walaalayaal.